Duulimaad gaar ah oo loogu magacdaray kiiska gaarka ah ayaa maalintii Isniinta ee shalay, 22-kii bishii Sebtembar, waxay kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Duulimaadkan ayaa waday dad dambiilayaal Soomaali ah balse haysta dhalashada wadamada Sweden iyo Finland, waxaana la sheegay inay galeen dambiye ay ka mid yihiin kufsi, sidaan kasoo xiganay Xildhibaan Cabdulaahi Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo bartiisa X ku daabacay qoraal uu arrintan uga hadlayey. Ilaa iyo 28 qof oo dambiilayaasha la keenay Muqdisho ayaa xogtooda lala wadaagay saraakiisha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, sida uu sheegay xildhibaanka. Waxaana intaasi ku daray dadka lasoo barakiciyey qaarkood inaysan lahayn hoy, isagoo sheegay Xildhibaan Abiib in dadka sida qasabka loo soo musaafuriyey ee badankood suurtagal tahay inaysan qaraabo u joogin dalka. Abiib ayaa sheegay in Soomaaliya ay suurtagal tahay inay isku rogto meel khashin qub ah oo lagu ururiyo dambiilayaasha laga keeno dalalka Yurub. Dhinaca kale, Abiib ayaa waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku lug lahaayeen in dadka dambiilayaasha la keeno Soomaaliya, isagoo sheegay in dhaqaalo fara badan ay ka sameeyeen arrintaasi. Dhinaca kale, Xildhibaan Abiib ayaa waxa uu soo bandhigay magacyada saddex xubnood oo mas-uuliyiin dowladeed ah, kuwaasoo ku sheegay inay ka dambeeyaan arrintani: Yaxye Cali Ibraahim, agaasimaha qarsoon ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Axmed Daahir oo ka tirsan xafiiska ra-isul wasaaraha, iyo Kamaal Guutaale oo ah xogayaha xafiiska ra-isul wasaaraha, ayuu sheegay Xildhibaan Abiib inay ka dambeeyaan dadka markaasi lasoo musaafuriyey. Xildhibaan Cabdulaahi Abiib ayaa waxa uu xusay in mas-uuliyiintan ay sameeyeen qorshe qaran oo iyaga u gaar ah, taasoo ay ku helayaan lacago ku dhow ama ka badan 45,000 oo dollar qofkiiba. Dowladda Sweden ayuuna sheegay in lacagahan ay ku bixinayso inay musaafiriso dadka Soomaalida. Lacagahan ayay helayaan mas-uuliyiintan markii ay dalka dib ugu soo celiyaan dadka Soomaalida ee haysta dhalashada wadamada Sweden iyo Finland. Hay-adda caalamiga ee SIDA oo ah hay-ad u qaabilsan Sweden kaalmada dibadda ayaa iska diiday arrintan, sida uu qoraalku ku sheegay Abiib. Haddaba shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba waa inay ogaadaan dalkeena waxaa lagu kala iibsanayaa 45,000 qofkii la musaafiriyo, iyadoo dariiqyada lagu soo daadiyo dembiilayaal halis ah. Waxaana rajeynayaa in xeer ilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya uu ku dhiirado inuu garab istaago dadka Soomaalida, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan uu tallaabo sharciga waafaqsan uga qaado mas-uuliyiinta ku lugta leh qorshahan sharci darada ah, ayuu ku yidhi qoraalka uu bartiisa gaarka ah soo dhigay Xildhibaan Abiib. Waxaana intaasi uu raaciyey: Anigoo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaan wacad ku marayaa in qorshahan dembiga uu dhammaan doono. Si kastaba, xogta Xildhibaan Abiib uu ku baahiyey bartiisa gaarka ee X waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya aysan weli wax war ah ka soo saarin. Muddooyinkii lasoo dhaafay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin badan oo Soomaali ah oo qaarkood ay ku xirnaayeen xabsiyo ku yaala waddamo kala duwan oo caalamka ah. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.